Dhowaad 12 meheradood ilaa 15 meheradood oo ku yaala suuqa loo yaqaano magaala Kidaare ee dhinaca waddada qabata kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta dab ka kacay, waxaana dhammaan gubta meheradii ganacsiga ku yaalay suuqaasi. Ganacsatada meheradaha lahaa ayaa la tacaalay bakhtiinta dabkaasi, iyagoo kaashanaya ciidamada dendemiska iyo dadweynaha magaalada Berbera oo qaybo ka mid ah ay u soo gurmadeen siday dabka uga bakhtiin lahaayeen suuqaasi. Ma jira cid wax ku noqotay dabkaasi marka laga yimaado dhammaan meheradii ganacsi ee ku yaala suuqa Gidaare oo hantidii halkaa taale dhammaan ay baabaaday. Waxaana ku shufbeeshay dabkaasi ku dhowaad 12-ka meheradood ilaa 15-ka meheradood. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada oo halkaa ku ganacsan jiray meheradahaasi oo goobjoog ahaa markuu dabkaasu kacayay ka warbixiyeen dabkaasi iyo siyaabaha uu ku dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan khasaaraha meeshaa ka dhacay. Annagoo ah dadkii hantiilayaasha ahaa ee meesha deganaa, khasaaraha nagu dhacay waad aragtaa. Ilaahay baa noo qoray. Haddaan Ilaahay noo qorin nagumabay dhacdeenba dee. Oo maxay haytooyeen dee, maxay haytooyeen, haddaan Ilaahay noo qorin nagumabay dhacdeenba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan nafteedii kala baxnay, hanti dadweynaha ku gubatay, hantidii ummaddaa ku gubatay, na soo gaari waayey oo hantidii ummadda ku gubatay halkaa goomaystaha. Waxaan ku uri hanti qiyaasihii 30,000 oo ilaa aduu haddii la qiyaasay 60,000 oo doolar baan ayaa taalay goomaystaha. Maxay haytooyeen, waxaa kalee jiray dukaano aad u camiran oo aan shalfad laga saarin, xitaa raggii ahaa ay hurdeen. Maxay haytoy, markaa Ilaahay baa noo qoray. Ilaa aduu 20 meheradood meelahaasaannay ayaan nahay, haa, oo isku dhex jirto. Haa, waxaana lagu yidhi wuxuu ka kacay goomaystaa korkiisa, meel furaashiye iyo xabad furaash nin ku jiifo gaadhi hoostiya iyo laba taayiroo isku dhow unbu ka bilaabmayba.
Anugu iskarogada hoosta isagoo dabka ololay umaan arkay. Markii dambena taayiradu qabsaday. Taayirada markuu qabsadayna dadkii sare baktina, biyaa la waayey. Damdamiskana hore noomu soo gaadho, ma garanaysaa? Markii dambena waxa dhacday laydhkiiba dadka laydhkiiba ku qarxay.
Taliyaha ciidanka dadamiska magaalada Berbera iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera oo qayb ka ahaa bakhtiinta dabkaasi meheradaha ka kacay ayaa iyaguna halkaa hadal ka soo jeediyey.
Bismillaah. Waxaa maanta markay ahayd saacaddu 9-dii, 9-kii subaxnimo, lambarka ciidanka dabdamiska 990-ga lagu soo wargeliyey dabkaasoo ahaa meheradahan iminka inaga dambeeyey ee dabku qabsaday. Ciidanka markay waxa weeyaan loo soo sheegay inay dab halkaa uu ka jiro, way u soo baxeen oo u soo gurmadeen. Sakadan iminka aad aragto inaga dambaysa oo dabku haysto ayay ciidanku yimaadeen. Alxamdulilah, wixii intii kalaanka iyaga ahayd waa la damiyey, waa la dhameeyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo aad noola shaqeeyey waxa weeyaan cagafyada dowladda hoose iyo dhammaan shacabkii meesha ku yimi inoogu yimid, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxa weeyaan shalay iyo maantoo kale waxay ahayd maalmihii ugu dabaysha badnaa. Sidaa awgeed waxaa sababaya in uu dab badani kaco oo ay waxa weeyaan dabayshaasi ay sababto inuu dab dhasho.
Raxiim, runtii maanta halkan waxaa ka dhacay dab ballaaran oo dad badan oo ganacsataa u geystay khasaare. Dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha dowladdu way u soo gurmadeen. Si fiican baanay arrintaan u xakamaynay, inkastoo khasaare badani uu ka dhacay halkaa. Dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa runtii inay maxay ahayde ka taxadiraan khatarta dabku leeyahay. Marka uu dabkaasi bilaabmana ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdebiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada debdebiska iyo maxay ahayday shirkadda batroolka, haamaha shidaalka ee dowladda iyo dhammaan shicibkaba. Runtii aad bay uga qayb.
Meheradahan ku yaalay dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxa u dhowaa haamaha kaydka shidaalka iyo bakhaarada waaweyn ee ganacsatadu ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaana haddii aan la bakti lahayn, iyadoo ay dabeyl xagaagu ay halkaa ka dhacaysay, ay gaadhi lahayd dhammaan magaalada Berbera. Waxaana ku guulaystay bakhtiinta ciidamada dendemiska ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.